La taliyaha amniga sare ee Xasan Sheekh Maxamuud, ninka lagu magacaabo Xuseen Damuumaaye oo u dhashay beesha Murursade, oo hadda ka horna ammaanay Al-Shabaab, oo haatan idaacadda ka soo muuqday maantay, Damuumaaye waxa uu tilmaamayaa haddii ciidamada ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya in ammaanka ay ku filan yihiin ciidamada qaranka Soomaaliya. Balse laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, haddii ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo Xasan horaan uu u baabi'iyey ay ku filan yihiin ammaanka, maxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud in uu baryootamo ciidamo ATMIS ah in ma arkayse ay u sii joogaan gudaha dalka Soomaaliya?
Runtii codsigan waxaa ka horeeyey shaqo aada u dheer oo sanadkii hore dhammaadkiisii soo bilaabatay, oo ay dowladda Soomaaliya iyo ururka Midowga Africa ay isla jeexjeexeen waxaa xigi doonaa ATMIS oo wakhtigeedii dhammaad ahaa. Iyadana waxaa loogu baahday howlo farsamo ah oo u badan dowladaha Soomaaliya taageera joogitaankooda iyo meelaha ay ka howlgalaan, oo ay kalsoonidii ciidamada Soomaalida ahayd ay iyaga ku ilaalin lahaayeen aan weli la isla gaarin, oo in marka waqti kumeel gaara oo ciidamadaas Afrikaanka ah ay kusii joogaan oo meelaha loo yaqaano critical infrastructure-ka ama garoomada iyo dekadaha iyo meelaha ay kasoo degaan diyaaradaha iyo logisticska iyo howlgallada gaarka ah, in ciidamo Afrikaan ah iyo ciidamo Soomaali ah oo ku tababarta sidii ay hawshaas farsamada badan u baahan ay ku ilaalin lahaayeen. Marka barnaamijkaas ayaa qeybtii dambeeto oo sanadka horeto wadahadalkiisu soo bilowday, qeybtii hore oo sanadkanna ay farsamadiisii iyo doodiisii aan waqti dheer kusoo jirnay. Si wadajir ah ayaa farsamo yaqaanadii labada dhinac ay maaragtay iskula gaareen howlo hordhaca oo aan Addis Ababa u wada dirnay, oo ay joogaan guddiga loo yaqaano guddiga nabadgelyada iyo amniga golaha African Unionka, oo ay shalay ansixiyeen wixii aan isla garanay, iyadaasna u gudbi doonta. Runtii waa howl dabcan aan marka hore isku aragti ka bilaabanin, oo dood iyo wadahadal iyo isku tanaasul iyo iska tustus badan ay jirtay, meel iska tustus fara badan ay jirtay, oo runtii soo gabagabowda. Dee waa dabcan waxaan dareemaynaa relief iyo sugnaansho meesha loo socdo in raalli laga wada yahay arrintaas. Marka waxay dowladda Soomaaliya in ay focus garayso howlihii horyaalay oo kaleeto shaqada ay waday. Dabcan wadahadalkii weli si dhammaystiran muusan dhammaanin, laakiin muhiimaddii waa laga gaaray. Waxaan gudbin doonaa, haddii la yidhaahdo, isla maanta si wada jir ah, kadibna 24-ka ayay fadhiga koowaad oo ay lagu akhrin doono ay u geli doonaan golaha amnaanka. 27-kana in ay ansixiyaan inuu aqbal yahay wixii aan isla garanay ayaa kasoo bixi doonta. Runtii dee isagaaba asal ah guulihii aan gaarnay iyo dhulkii ballaarnaa oo laga qabsaday iyo ciidamadii aan generate garaynay oo soo saarnay oo tababarnay, qalabkii maaragtay la helay, intaas ayaa waxay awooddeenna ay ku ballaaraysay dhulka, noona fududaynaysa in aan maaragtay la wareegno amniga dalka, kala wareegno ciidamadii Afrikaanka ahaa oo 17 sano ka hor ee African Union to ay noogu deeqday. Runtii aan maaragtay aad uga abaal hayno.
Haddana aan gabagabadeedii ku jirto. Runtii aaday u weyn tahay oo hadda waxaan anigaan aaminsanahay inay tahay howl dhammaystir ah, howl bilaabatay oo xooggeedii qabsoontay, nimankii khawaarijta cadowga ahaa ay maaragtay tabartoodii loo sheegay, ciidan Soomaaliyeed ay maaragtay dhul badan ka qabsadeen keligood, baacsadeen, ilaa haddana cidda ay wajihi doonaan oo baacsan doonta oo god walba ugu tegi doonta ay ciidan Soomaaliyeed tahay. Hawshii beentahay oo gedi jireen oo ahayd ciidan ajnabiya ayaan la diriraynaa ee ciidan Soomaaliyeed lama dirirayno, arrintaas waa hore ayay beenowday. Maaragtay haddana ciidanka Soomaalida oo maaragtay haddaad maqasheen Jubbada Hoose in maaragtay maalin dhaweyd dhulal laga xoreeyey. Howlgalku marka howlgal ballaaran oo dhinac walba ka socda, soo gabagabayntii phase-kii koowaad oo ay dhul yar ka haray, iyadana maaragtay qorshayaal fiican ayaa ka socda. Arrintaas asal waxay u tahay kala wareegidda ciidanka Afrikaanka ah oo saaxiibada waqti dheer dhiig iyo maaragtay dhididba halkan noogu daadiyey nabadeenna. Runtii dee siyaasadda dibadda iyo guulaheeda iyo diblomaasiyaddu ma shaqaynayso haddii aan yididiilo gudaha laga arkin. Howlaha ay gudaha ka socda, ama ha noqdo ninka dhalinyarta oo qoriga wata oo maaragtay duurkaas jira, ama ha noqoto ninka civil servantska oo maaragtay xafiisyada jooga, howlaha ay wadaan ayaa sawirka guud oo nagula aqbalayo ay ka socotaa. Guulahaas hadday noqon lahayd cunaqabateyn hub nagala qaaday, deyn nagala cafiyey iyo wixii kaloo maaragtay labadii sano lasoo dhaafay horumaraho la gaaray, gidigee dunidu ma aqbali lahayn haddaysan groundka ay shaqo fiican ka soconin. Marka diblomaasiyaddaas mar walba waxaa asal u ah shaqada gudaha ka socota. Annaguna waxaan xoogga saaraynaa in aan shaqada gudaha iyo dowlad nugeylka inaan yarayno, dowladdeenna adkayno, sharciga uu sare maro, maaragtay dowladdu ay legitimacygeeda ay maaragtay ay ballaarato, xuduudaha Soomaaliyana inaan controlan karno, inaan maaragtay hubino. Horta howlgalkaasu howlgal waqti koobana ayuu noqon doonaa. Detailkeeda waa ilaa bisha July dhammaadkeeda ayaan u gudageli doonaa, oo wax loo yaqaano joint conops oo la samayn doono amba concept of operations oo la samayn doono ayaa lagu dhammaystiri doonaa. Dee nambaro aan isla gaarnay oo aan laga guuri doonin way u badan tahay, oo wax ciidan 12,000 ka yar oo Afrikaan ah, actually kuwa labisan aysan 10,000 dhaafsiisnayn, laakiin 2,000 oo waxyaabo caawiya oo fara badan, ama ha ahaato aviationka iyo wax lamida, kun iyo xoogaa ah ayaa soo raacaysa. Ciidanka Soomaalida ah waa equal ama la eg yahay ciidanka la qaadan doono Afrikaanka, si ay u fududaato mustaqbalka markii kala guurka kale u dhacayo inaan ciidamo la raraay noqonin, ciidamo meeshii marka horeetaba ku tababartay oo joogay oo ciidan Afrikaan ay isla joogeen, farsamadii uga dhinayd in ay maaragtay meeshaas ku qaataan, kadibna ay kala wareegaan. Marka tirada, scopeka, mandate-ka intaba waa wax maaragtay laysla meel dhigay, laakiin farsamadii hoose ayaa noqonaysa. Arrinta ciidamada ayaa ka mid noqonaya. Ma raba inaan ku noqdo arrinta oo Itoobiyaanka, waa howl noo calaqan oo go'aankeeda ay maalmo ay ka dhiman yihiin. Sida ay noqon doonto waxay nagu xirnaan doontaa siyaasad hadda maaragtay in hawshaas ay ka noqdeen iyo inaysan ka noqon. Marka iyada detailkeeda mar kale inaan ku noqdo ma rabo, laakiin sida guud hawshan waa howl maaragtay African Union iyo UN Security Council aan isla leenahay oo go'aankeeda wada qaadanayno, laakiin go'aan kama dambaysta cidda ka mid noqonaysa iyo cidda aan ka mid noqonaynin dowladda Soomaaliya ayaa iska leh. Iyaduna waxay sugaysaa inta hawshaas ay meel ka
Isagaale, isagaale, isagaale.
Isagaale, isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.